Social media haddii dhinaca wanaagsan loo isticmaalo, dhinaca wanaagsan haddii loo isticmaalo, faa'iidooyin wanaagsan baa laga helaya. Ta koowaad waxay noqonaysaa bulshadii ood wax u gudbinaysid, ood waxa weeyaan akhbaaraadka wixii caalamka ka dhacaya si ay ula socdaan dadku. Waxa weeyaan dad dhagala iyo si aysan u noqon ilan waxa weeye dad badan oo aan fahmayn baa jira luqadahan qalaad ee lagu hadlo, sida luqadda Ingiliishka, luqadda waxa weeyaan af Jarmalka, luqadaha waxa weeyaan ee kala duwan ee caalamka lagaga hadlo, Carabiga, ma garanaysa? Marka qofku haddii waxyaalahaas oo dhan uu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysto, dadkiina waa u faa'iideynayaayo. De waxa weeyaan luqadihii iyo caalamkii wixii lagaga hadlayay oo dhan ayuu la socdaayo oo usoo turjumayayo oo dadkii la socodsiinaya, waana faa'iido, isagana faa'iiday u tahay. Marka social mediaha Soomaalideenu waxaynu uga faa'iidaysanaa dhinaca qabyaaladda. Qabyaaladaynu ku bunbuuninaa, annagoo reer hebela, annagoo laandheera, annagoo kaasa, annagoo ibnu fulaana, ma garatay? Marka caalamkuna wuxuu marayaa heer waxa weeyaan teknolojiyadda waxa weeyaan Mars la tegi doono, oo waxa weeyaan dayaxa loo guuri doono. Dayaxa iyo Mars bal ayaa lasii tiigsanaya. Adduunyadii ayaa inta laga gudbay laleeyahay waxa weeyaan cirka, waxa weeyaan halkaa hawadaynu soconnaa, ma garatay? Marka Soomaalidiina dhulkiibayba ku heshiin laayihiin, dhulkii ayayba horumar aysan ka samayn. Waxa weeyaan dagaala ay ku jiraan. Dagaaladiina iminka waxay noogu soo biiray qabyaalad bay noogu soo biirtay. Annagoo reer hebel waxaanu la ciyaarnaa reer hebel, waxaanu la ciyaar reer hebel. Waxa weeyaan lacagtaada lagu guranayo ee waxa weeyaan maalin kasta aad diraysa ee giftiga ah ee reer hebel aad ku bixinaysid, reer hebel waxa weeyaan lacagtaasi lagaaga qaatay, aakhiro horta waxa weeyaan ajarkaagama socdo. Tan labaad waxa weeyaan lacagtaadaasi meel xun haddii uu ninkaasi aad u dirtay, reer hebel aad ugu dirtay lacagtaasi, haddii uu meel xun geeyo ama wax xun uu ku isticmaalo, dembi baa kaaga soo kordhay oo dembiga qayb baad ku leedahay, waayo lacagtaas adaa u diray. Markaa marnaba yaanan la isku dayin yani reer hebel in wax lagaga qaado. Qaabka wanaagsan ee Soomaalidu in reer hebel wax loogu bixiyo way wanaagsan tahay. Yacni dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ajar baad ka helaysaa, waad siin kartaa. Haddii dhiig imaado, dee reerka la ururinayo oo dee dhiiggii lagaa qaadayana, dee waad ururin kartaa, taa xaq ba lagugu leeyahay. Laakiin waxaan xaq lagugu lahayn, anagoo reer hebela waanu ka laandheeraysannahay, waa inaan muujinaa inaanu ka laandheeraysannahay reer hebel. Maalin walba aad jeebkaaga lagu xisaabtamo oo lacag halkaasi aad ku dirto, malaayiin bay ku dirtaa Soomaalidu waxa weeyaan TikTokta oo giftarada waxa weeyaan ay ku bixiyaan. Anagoo reer hebel waxaanu la ciyaarnaa reer hebel. Dee taasi waxa weeyaan ajarna kaagama socdo, aakhiriya adduunna waxa weeye waad ku seegaysaa, jeebkaagiina waa lagu guranaya oo lacagta jeebkaaga ku jirta ayaa lagu xisaabtamaya, ma garata? Marka dunida aynu la tallaabsano, dunidan hore u socota ee teknolojiyadda samaysa ee casriga gaadhay ee horumarkaa gaadhay aynu la taabasano, wax aynu barano oo dad hore u socdo maskaxdoodu furan tahay aynu noqono, qabyaaladda aynu iska dayno.